Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca iyo Soomaaliya, hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan dhulka ka maqan Soomaali weyn wuu ka dhigan yahay, ma yahay fariin siyaasadeed oo gudaha mise wuxuu saameyn ku yeelan karaa xidhiidhka gobolka?
Adigu guud ahaan wuxuu rabay uun maaragtay naflacaari weeyaan. Wuxuu rabay uun maaragtay meelu ka buxulaya iminka. So wuxuu isku dayey uun suu nacam Soomaalida maaragtay emotional uu kiciyo, isagoo the reason ahayn uu ka dhigo maaragtay si nacam de Somali nationalist iyo Somali wadaniyo oo maahina ee reality kolkaad eegtid uu garanayaa, he knows everything. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle waa ogyahay.
Xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya, go'aanka dowladda Maraykanka ee ku saabsan fiisaha shaqaalaha safaaradda Soomaaliya wuu ka turjumaya xidhiidhka labada.
Wuxuu tusinayaa guud ahaan, haddaan kuu soo koobo, wuxuu tusinayaa in ay Maraykanku ay ka soo guranayaan oo dhan. Iminka aniga ku yidhi meeshan maxaa la yidhahaa Nairobina way kula shireen. Kolka 90% xaggan Berberana way imanayaan, waftiyaa soo socda, dhaqaalay la seexanayaan. Way iska arkeen inay waxba ka soo socon meesha.
Xayiraadda dhinaca fiisooyinka ee Midowga Yurub ma yihiin digniin diblomaasiyadeed? Sideyse u saameyn karaan maamulka Muqdisho?
Guud ahaan kolkaad aragtid waxay dhibaata u keeni karaan. Waxa weye dhibaatadu iminka matalan nin baa la sheegayay qolada ka mida waxa iga maqan wuxuu ministerka wuxuu nacam yahay exactly, laakiin wuxuu doonayay inuu tago, I think Norway mise Sweden meel. Way u diideen, maanta ma tegi kara yidhaaheen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka
Guud ahaan way is hortaagi kartaa, dhibaatooyin badan bay u keeni kartaa.
labaad buu Ismaaciilow, dhinacan iyo Puntland waxaa sii hurinaya khilaafka u dhexeeya maamulka ama dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ma jirtaa se khatar iska horimaad hubaysan?
Uma malaynayo, waa iska just naflacaari uun maad aragtay ay doonayaan siday deeg Somaliland ay doonayeen inay dhibaato gashaan oo kale, waa saasunbaa la mida. Laakiin anu uma malaynayo inay xoog iyo awood ay ku qabsadaan Puntland inay jirto maanta dowladda dhexe. Meeshiina waxaa loo kala baxay qabiil baa loo kala baxay.
Ismaaciil, maxay yihiin ikhtiyaarada ama doorashada sharci iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uga furan marka ay ka falcelinayso xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil oo kale?
Wallaahi wax horta dee eeg meesha mashaakilku waxa weeyaan dowlad legally iyo ahayd Soomaaliya maanta for so long, taasu unbaa ma garanaysaa ay jirtay. Laakiin guud ahaan kolkaad aragtid dee dowlad maad aragtay de facto maaha inoo ma gaari karto in maxay ahayd Villa Soomaaliya ma dhaafsanade. Kolka xaggan kale Puntland qolooyinkii baa iska haysta, xaggan kale in Somali maxay ahayd Jubbaland. Nacam wax ay awood iyo eeg waxa weeyaan kolkaa lagu leeyahay territorial integrity iyo sovereignty of stateka la qeexayo, waa inaad gaadhid ood kasbatid xuduudahaaga oo dhan. Xamarba ma dhaafsano, isaguna diyaarad kolba meelunbuu u duulaya ninka markaas.
Waana Ismaaciilow, marka la isku geeyo khilaafka gudaha, cadaadiska caalamiga, xiisadda gobolka, Soomaaliya maanta ma ku socotaa? Xaalkaygu waa sidee? Maxay wajahaysaa haddaad musawir ka bixiso?
Wallaahi aniga say la tahay waxay ku socotaa xaal ugu dambeyna oo burburay ku socotaa, wax kaloo u baxa maahine. Kolkaa dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee la aasaasay July 1st ee dee maalmaha ay yaan u gudbi doonaaye, uma malaynayo inay najaxayso, uma malaynayo.
Ismaaciil, dhinaca iyo geopoliticska ayaynu eegi doonaa oo ugu dambeyn doonaa barnaamijkeena. Waxay ka dhigan tahay iskaashiga sii xogaysanaya ee Shiinaha, Masar iyo Iiraan ee lagu caqabadaynayo joogitaanka militariga Maraykanka ee dalalka Khaliijka?
Guud ahaan kolkaad aragtid laba gaashaanbuur baa meeshii jirtaa. Tan Maraykanka unbaa laga laayay ilaa imika si xoog u soo galo oo kale maaragtay, laakiin Abu Dhabi, Israel iyo Ethiopia way shaqaynayaan. Even Masar baa imika adiga warqadda maanta soo baxday, Masar baa aad looga waswaasay oo la yidhi iyaguna xaggan kale ku jiraan, kambiga kale ku jiraan. Kolka Masar waa inay iscadayso intaasoo bilyan oo dollar oo military sanadkiiba ka heshaay. Kolka adigu kolkaad guud ahaan aragtid dadka sida ninkii aan kuu sheegay CIA da ugu sarreeyey wuxuu kula talinayaa dowladdan Maraykanka inay si degdega maad aragtay Geeska Afrika u timaado. Wuxuu ku leeyahay we are lagging maaragtay geopoliticskiina inakii una dhaafaya. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waxaad moodaa inuu Maraykanku u baahan yahay inuu hurdaya ka kaco, laakiin I think they will do it.
Sida ayuu loolankani u saameyn karaa Geeska Afrika, gaar ahaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed?
Meesha ugu weyn maad aragtay the heart Of geopoliticska struggleka lagu dagaalamaya waa Baab al-Mandab. Sida iminka maarkin Xurmuus oo kale, meeshan garanaysaa dee ay Iiraantu ay ku najixeen, dee ay almost iskaga cesheen, ay xidheen maaragtay, ee adduunkii dhaqaalihiina dhibaato u geysteen. Ta kale labaad, saan maalinta hore odhan jirnay, meesha ugu weyn waa Baab al-Mandab weeyaan. Kolkaa tiina nasiib wanaag waxa u yeelatay in hadday maanta, eeg Cabdishakuurow, maanta hadday Baab al-Mandab jirin, Somaliland meel fog baa laga raadin lahaa. Taasi Somaliland wax weyn ba u tartay. 850-ka kilomitr maad aragtay Somaliland geopolitics ay ku najaxday keentay. Adduunkuna maanta inoo jaraydkaad maantadan inta jaraayde ka qoraysa, you cannot imagine. Ma Somaliland un ma meeshaasi nacam yaa loo kala badinaya. Kolkaas Somalilandina waxay u baahan tahay istaraatiiji ahaan iyo tactic ahaan inay ka faa'iidaysato.
Waa tahay Ismaaciil, shirkii Addis Ababa waynu eegaynaa. Maxaa muhiim ka dhigayaa shirka Borderland Frontiers iyo Bridges or Barriers? Maxayse tahay fariinta siyaasadeed ee ka dambeysa dooda ku saabsan arrinta xuduudaha?
Ha, waxay sheegayaan matalan eeg, saan kula kolkii dhaweyd, nation statekan Ethiopia ka dhisan, qolooyinka peripheryga maad aragtay, sida iminka Gambeeluhu waxay dhex galaan South Sudan, in Oromadu waxay dhex galaan xaggan Kenya, Soomaalidu waxay dhex galaan xaggan dee Soomaaliya. Kolka dadkaasi waa borderka maad aragtay iyo ka dhisan. Kolka Ethiopia waagi hore waxa lama rabin laga hadlo maad aragtay, oo nimanka North ka yimid way isdiidsiinayeen. Laakiin imika wixii baa la soo saarayaa, research baa laga samaynayaa, dadkaana xaqooga soo heli lahayeen baa la samaynayaa. Kolka waxaa la rabaa wax la yidhaaha economical, political, cultural integration of Horn of Africa in la sameeyo.
Ismaaciil, xuduudaha Geeska Afrika maanta ma yihiin caqabad hortaagan nabadda iyo ganacsiga, mise waxay noqon karaan buundooyin iskaashi iyo horumar?
Way taho. Waxa weeyaan eeg, Ismaaciil Margeelo ku dhashay walaal Dirdhabe ayaa lagu leeyahay waa waddan kale, ma garanaysaa? Matalan eeg, waagii 1960-kii in dastuurkii Soomaaliya la qoray, waxaa jira nin Gabyo la odhanayo, Kenya u dhashay oo Ogaadeyna maad aragtay, hadda Kenya u dhashay. Kolkii dambe in because of the Siyaad Barre wuxuu ka dhigay ministerka of defense ka dhigay. Kolkaasi dadku odhan jireen dee qof Soomaaliya oo saddexdan geeye naga maqan ku dhasha inuu meel weyn oo caynkaa qabto xeerkuma ogola. Kolkaa waxaan eeg waa boordarro beenbeena maad aragtay, oo waa sida ninka ku dhashay maad aragtay Hawdi Reserve mise ninka ku dhashay xaggan kale Ugaadeen iyo kale ku dhashay City. Waa la imika 90% technocratka maanta Dirdhaba ka tegey ayaa maamulay dee Jabuuti. Kolkaa dee waa dadki waa isku wala midun. Iminka Gaambeelu maad aragtay Suudaan imika waxay isticmaalaysaa nimanka South Sudan ka yimaada isticmaalaysa, oo la kala garanayn inay Nuer yihiin iyo Anwak, dhankay ku dhashayna lama garanayn.
Su-aasha ugu dambaysa Ismaaciilow, sidee ayay quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka iyo Ruushka ugu tartamayaan saamaynta Geeska Afrika? Maxaase laga filan karaa mustaqbalka dhow?
Wallaahi guud ahaan anu waxaan malaynayaa runta runta unbay tegaysaa. Somaliland inay iyo qolooyinka gaashaanbuurtu inay ma garanaysaa ay ku guuleysanayaan. Weliba qoladan iminka kusoo biirtay maad aragtay Israel qolo ciyaara maaha. Waa dee shaqo weyn bay qabtaan, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay un inay ka faa'iidaystaan iminka. Kolka Somaliland shan iyo san doon jira 35 sannadood iyo meel ugu xidhnayd beenbeen maad aragtay, dowladdan jirinoo oo haad meeluu ku dagala ma garanaysa. Laakiin imika waxay noqonaysaa meel ay Somaliland ay ku najaxdo oo dhallinyarada sidii noo kalaa ay dibadaha tagaanay skillkii iyo maad aragtay adduunka baacmushtarka ka qayb galaan. Bal see ku dhici kartaa maanta inanka Arabsiyo ka soo baxa inuu tegi kari waayo Harvard? I mean, it's just a sad, sad story. Somaliland oo dhaaftay iminka dhaartii ugu dambeysay waxaa laga soo saaray 6.2 million baa laga soo saaray. Iyo Djibouti oo less than 1 million ah ayaa doonaysa ma garanaysaa inay Somaliland ay dee xurto ku haysato Somaliland dhaqaaqin. Taasina aqligal maaha. Kolkaa guud ahaan haddaan kuu soo koobo, Geeska Afrika runta runta unbay tegi. Waa saimka nimankan Oromada maaragtay 50% waa iyaga Ethiopia. Resource oo dhan iyagaa. Kolkaa dee dadku waxaa maanta la joogaa waqti internetka uu maamulaya adduunkii. Kolka qofba lama dhici karo, xog xog laguma maamuli karo imika. Kolka waxaan filayaa runtu inuu dadka sida imika Somaliland oo kale, Oromadoo kale, dadka unbaa najixin the long run.
Ismaaciil Qodax, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska toddobaadkan.
Aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur, thank you.